Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udubdhaxaadka u ah halganka dib u xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku sugnaan doonaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si toos ay ugu bilaaban doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay u kuurgali doonaan guud ahaan xaaladaha ka jira xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagoo uu dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta waxa uu ku sugnaan doonaa halkan maalmaha soo socda, isagoo la kulmi doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada u kacay difaaca shacbiga ee deegaanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanada gobollada dhexe muddo bil ah, isagoo muhiimadda koowaad ee howlaha qaran ka dhigay sidii dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa khawaarijta, isla markaana loo gaari lahaa Soomaaliya ka caagan argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciribtirka ah ee ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo lagu soo gebagabayn doono dhowaan howlgallada wejiga koowaad ee lagu ciribtirayo khawaarijta.
Ujeedka safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda Federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay sii dardargeliso howlgallada ka dhanka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.